Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Magacayga waa Nuur Maxamed Cabdi, waxaa ila jooga Bare Ilka Case. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinacaas iyo Puntland, khilaafkii aan shalay idiin sheegnay aanu idiin soo tabinay inuu ka dhexeeyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedkaasi Puntland. Waxyaabihii kasoo kordhay baanu idinla wadaagi doonaa. Dabcan sidoo kale waxaan eegi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland, Cabdirashiid Abwaan, oo la sheegay in uu qaaday wadadii uu eersaday Dhoobadaareed. Dhoobadaareed dabcan wuxuu ahaa guddoomiyihii la doortay ee hore ee baarlamaanka Puntland, isla markaasina soo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin markii ay muddo wada shaqeeyeen kadib waxaa yimid isku dhac u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo sababtay in ugu dambeyn meesha laga saaro guddoomiyihii baarlamaanka, iyadoo weliba la sheegayay in xarunta baarlamaanka intii lagu kubaareeyey kadibna maaragtay daaqada lagala degay guddoomiyahaasi. Orodkiina kolkii ugu dambeysay uu ku gaadhay Baran iyo dhinacaas uu si maaragtay shirar kusoo qabtay. Kadibna horta xaa ugu dambeeyey? Maxamar buu aaday.
Xamar ugu dambeysay Hotel Jazeera.
Ha, kadibna Hotel Jazeera lagu sheegayay inuu degan yahay. Waxaa aada loo saadaalinayay inuu noqon doono safiir.
Sida Caamay oo Cabdiweli ku kacsanaa.
Sida Camay oo kale. Laakiin ilaa hadda ma hayno safiirnimadiisa ninka odayga ah. Haatan wararka qaar baa sheegaya in abwaankiina uu wadadii uu eersaday Dhoobadaareed, waa sida wararku ay sheegayaan, Uu hayo.
uu hayo.
Waaya, waxaan eegi doonaa bal waddadaasi waxa ay tahay iyo dabcan khilaafaadkii la sheegay in Axmed Karaash oo dabcan kasoo jeeda goboladan Sool iyo Sanaag iyo dabcan madaxweynaha Puntland la sheegay inuu ka dhexeeyo. Soo dhawow Barreelka Casur.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak mar kale.
Ramadaan mubaarak.
Shalay waan la wadaagnay daawadayaasha khilaafka maamulka Puntland madaxdiisa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u dhexeeya iyo halka uu sal ku hayay. Waxaan haddana maanta daawadayaasha la wadaagaynaa halka khilaafkaasi uu marayo iyo dadaalada lagu doonayo In lagu soo afjaro.
La sameeyo.
Khilaafkaasi dabcan halka uu ka dhashay waan sheegnay, oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo Xirsi waxa uu magacaabay taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa digreeto ama waraaq soo saaray ku sheegay in magacaabistaas madaxweynaha uusan kala tashanin oo ay sharciga baalmarsan tahay. Gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenku waxa uu si gaar ah isagu markaas u taabtay taliya ku-xigeenka la bedelay ee ciidamada madaxtooyada, maadaama taliyihii hore isagu uu iscasilay. Khilaafkaasi marka wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah oon ognahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba uu ka joogo xanuunka halista ah, oo dee xilli hadda isqaqabsi siyaasadeed iyo khilaaf hadda waxa weeye uu yimaado aysan ahayn xilli ay ku habboonayd ama ay ku habboon tahay. Nuru, marka waxaa jira dadaallo ay wadaan qaar ka mid ahaa ismada Puntland oo shalay sheegnay inagoo iyagu udub dhexaad dhismihii Puntland iyo waxyaabaha hadda ay ku taagan tahay asaas ku ahaaba ay qeyb libaaxle ay ku leeyihiin.
Marjac loo noqday.
Aad iyo aad. Marka ismadu dadaallo ay wadaan baa la yidhi iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada ama baarlamaanka ee Puntland oo ku aadan sidii laysku soo horfadhiisin lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo dabcan labadoodaba la doortay bilowgii sanadkii 2019-kii, gaar ahaan bishii Janaayo. Isimada iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland dadaalada ay wadaan ilaa iyo hadda maysan u suurtagelin baa layidhi, Nurow, in ay soo horfadhiisiyaan madaxweyne Deeni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Laakiin waxay wadaan dadaallo sidii laisku soo horfadhiisin lahaa, tabashooyinkaasi iyo khilaafka jirana loo xalin lahaa. Sidoo kaleete xubnaha dadaalka wada ee isimada iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada Puntland ay ka mid yihiin waxa ay sheegeen in xilligan la joogo Puntland aysan xamili karin khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi, oo dee xanuunkii halistahaa yaa faraba-an ku hay Puntland. Sidoo kaleete waxaa u dheer qaybo ka mid aha uu ka dhacay daadadkii sida Qardho oo kaleete oo dhibaatada maaragtay ka soo gaadhay shacabkii iyo dadkii halkaasi deganaa, oo dadka qaar ba aad arkaysa dee gabadh waxa weeye saddex ilmood oo ay dhashay ay kala tageen.
Aad iyo aad.
Marka isimada iyo xubnaha golaha wakiilada ee hadda dadaaladaasi wada Ay ku doonayaan inay isku soo horfadhiisiyaan, khilaafkaasna lagu xaliyo. Waxa ay sheegeen in xilligan Puntland aysan u dulqaadan karin oo aysan xamili karin khilaaf noocaasi ah. Khilaafkuna dawaabo kale yahay oo haddii xubnihii ugu sarreeyay maamulka ay haystaan waa hawl culus weeye. Puntland iyada waan ognahay oo dee waa hooyadii Federaalka, muddana way soo jirta federaalka, iyadaa ka horreysay, waana mid ka mid ahaa ama maamul goboleedkii ugu horreeya Soomaaliya ka hirgelay iyadoo Soomaaliya federaalba aysan ka jirin.
federaalka.
Haddana xilligan Puntland waxaa looga baahnaa inay la yimaadaan siyaasad qaangaar ah oo isqabqabsi iyo maaragtay khilaafaad noocaasi oo kaleeta waaweyn ka madax bannaan. Marka haddii kulliba bini aadamku khilaaf ka samaysan yahay, haddana mar walba waxaa laga maarmaan ah in xal la helo wixii markaasi waxa weeye jira khilaaf ahaa iyo is afgarawaa ahana wada hadal iyo miiska wada hadalka korkiisa lagu wada xaliyo. Laakiin dhibaatada waxay ka joogtaa Soomaalida markaad fiiriso, waxaa la dhahaa waa dad wada caqli badanoo dadku waxay ku fiican yihiin baa la yidhi inay noqdaan in doqomaha iyo in caqli badan, in doqomoo la hogaamiye iyo in caqli badanoo hogaamisa. Laakiin Soomaalida waxaa la yidhi waa wada caqli badan yihiinoo Madaxweynihii iyo kii u yaraa xaafadda reerka Yaa isku wada mid ah.
isma aaminayaan. yaa wada talin.
Marka hadduu madaxweynihii dhaho warsaan yeel, wuxuu dhihi baa la yidhi waan ku fahansanay. Marka dhibka jira waxaa waye marka waxaa la yidhi nin qab weyn iyo nin aan u qabin isma Isma qaadaan.
isma qaadaan.
Marka haddii qofkanna uu meesha iska taagnaado markuu khilaaf dhaco, kana halkaa uu taagnaado, waxaa loo imanaya ma jiro. Marka in la isu yimaado oo wixii khilaaf ahaa iyo is afgaran waayahay jira miiska korkiisa iyo wadahadal lagu xaliyo yaa ah waxa ugu muhiimsan. Ismada Puntland iyo dadka dadaalada wada waan bogaadinaynaa. Meel kastoo waxa weeye khilaaf uu ka jirana waxaan leenahay dadka caqliga oo saaxiibka ahaa iyo dadka maaragtay taladu ay ka go'do marjici loo noqdo waa inay maaragtay wixii khilaafaad ahaa ee nooca oo kaleeta ay xaliyaan, khaasatan xilliga lagu jiro oo ah xilli aad iyo aad u adag. Puntland waxay ka mid tahay meelaha hadda kiisaska ugu faraha badan laga soo tabiyey marka laga reebo Muqdisho caasimadii Soomaaliya deegaanada Soomaalida, marka sidoo kale laga reebo Jabuuti oo iyadana waxaa weeye kiisas fara badan laga helay. Marka iyadoo la eegayo duruufaha lagu jiro Puntland, xanuunkan halistaha faraha ba'an uu ku hayo, iyadoo la eegayo fatahaadihii iyo dhibaatadii dhacdo dad badan ay gurmad ilaa hadda u baahan yihiin iyo in maaragtay gargaar ay helaan welina ay kasoo kaban dadka dhibaatada kasoo gaartay, iyada oo la eegayo Puntland oo ah hooyadii federaalka oo maamul goboleedkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka aasaasmay ee federaal ka horreeyay. Iyadoo marka duruufahan faraha badan ee jira la eegayo, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in madaxda Puntland ay la yimaadaan isu tanaasul iyo in wixii jira ee khilaafaada lagu xaliyo qaab wada hadal ah. Marka waxaa moodaa khilaafka markaad fiiriso in inta badan uu maaragtay qaab nidaamkan hadda qabaliga maamulada Soomaaliya iyo federaalka ku dhisan yihiin in inta badan ku dhisan yahay khilaafyada Soomaaliya ka jira. Marka aad fiiriso horta afka baarkiisa kuwa badan iskaga hadlaan oo waxa uu markaas uu isagu ka biyadiidan yahay waxaa laga yaabaa inuusan ka run sheegin. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu beeshiisa ama xil laga qaaday ama wax ay rabeen in la siiyo ay waayeen, inuu rabo in waxeedii uu raadiyo, laakiin saa uma dhigaye, wuxuu dhihi dastuurkiiba lagu dado, lagu xadgudbo, la baalmaray buu dhihi.
lagu tunta
Marka inta badan marka waxyaabaha la isu sheego waa afka baarkiisa, laakiin markaad si qoto dheer u fiirso Soomaalida waxyaabaha inta badan ay isku hayaan waa hab qabiil ah iyo maaragtay habkan hadda beelaha nidaamka ay Soomaaliya Marka hadda 4.5-ka ay federaal ku dhisan yahay ku la mid oo yar bay maamul goboleedyadu ku dhisan yihiin, maogtahay, oo nidaam qabali ah oo qabaa'iladu ay kala qaybsadaan kuraasta buu ku dhisan yahay.
4.5-ka. Unbay ku dhisan
Marka tiibuu sal ku hayaa marka khilaafaadka inta badan jira.
Marka waa uu ku yaro 4.5-ka yar wey.
Yar wey laba jira. Marka inta badan marka khilaafaadka jira ee Soomaaliya ama Soomaalida u dhexeeya halkaasuu ka jira. Marka aad fiiriso dhammaanba deegaanada Soomaalida hadda Muuse Biixi iyo raggan waxay isku hayaan inta badan markaad fiiriso waa un maaragtay wuxuu sal ku hayo waa xukun iyo qabiil un weeyaan. Marka laakiin de markay meelaha ka hadlayaan waxaa weeye dadka sida xaqiiqdaha looma sheego oo waxaa la dhahaa dastuur baa lagu tuntay iyo halkan uu ka baxay iyo saanuu sameeyey iyo wax noocaasa yaa la dhahaa. Laakiin inta badan waxaa khilaafka uu sal ku hayo waa nidaamkan qabaliga ee maamulada Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama maamul goboleedyada kale ha noqotee ay ku dhisan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa reer Puntland in khilaafaadkaasi xilli adag baa lagu jiray in tanaasul iyo wadahadal iyo miis korkiisa lagu dhameeyo oo Ummadda dhibaataysan ee koroonaha uu leynayo, waxa weeye fatahaadihii ay laayeen, aan khilaaf siyaasadeed hadda lagu abuurin oo loo horseedin.
Loo horseedin.
Dadku niyad ahaan dee ma fiicnaanayaan, aad bay u niyad jabayaan marka hadda ay arkaan xaaladda, waayo qofkii mas-uulka ahaa ee rabtay adiga inuu waxa weeye daryeel caafimaad uu ku fidiyo, haddaad aragto mas-uuliyiintii is haysta, niyad ahaan wax dee ma noqonayso.
Waad niyad jabaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u niyad jabaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay si shacabku ay niyad ahaan u dhismaan, si xanuunkan loola dagaalamo, si maaragtay caqabadaha jira oo kaleete, sida maaragtay fatahaadaha oo kaleete, bal wuxuun looga qabto in tanaasul u yimaado khilaafka wadahadal lagu xaliyo.
Waaya. In laisu tanaasulo. Waaya, Cabdirashiid.
Nuru, sidoo kale Puntland waxaa ka jira gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, oo isagu dabcan dhawadareed markii xilka laga eriyey loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu noqdo. Yaa wararka qaar hadda waxay sheegayaan ama ay qorayaan in wadadii Dhoobadaareed uu hayo.
Oo cagta saar Hey.
Dhoobadaareed iyo madaxweynaha Puntland waxay isu gafeen baa la yidhi heshiisyadii dowladda ay gashay baarlamaanka hala keeno, xukuumaddana halala xisaabtamo. Taasaa la isu gafay. Dhoobadaareed marka waa kii meesha laga yahay halkaasay baran uu qabtay, kadib Xamar uu aaday.
Uu aaday. Waay.
Cabdirashiid Jibriil Aad iyo aad, haa, meesha kasoo jeeda weeye.
Baran waa meesha ka soo jeeda miya?
Cabdirashiid Jibriil marka maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay, bisha soo socota June 15-keeda meelahaas furmaya kala fadhiga 46aad miya ee baarlamaanka Puntland. Marka ajendaha kala fadhiga looga hadlayo yaa baarlamaanka loo qoray.
Loo sii qaybiyey.
Ha, ama loo dirayba. Inay ma wada joogaan, ninba meel buu ku maqan yahay baarlamaanka fasax ku maqnaa.
Waa
Marka waxaa ku qoran marka ajendayaasha waxaa ka mid ah waxyaabihii ay Dhoobadaareed iyo Siciid ay isu gafeen, oo kow ay ka mid tahay in heshiisyada dhammaan ay madaxweynaha xukuumadda uu hogaamiyo ama maaragtay
Isku gafeen. Puntland ay gashay in la horkeeno.
In la horkeeno baarlamaanka, in lala xisaabtamo xukuumadda. Taas marka waxay u arkaan dad badan iyo warbaahin fara badan ay u arkaan ama maaragtay sharciyan markii la dhaho waa shaqada baarlamaanka uu iska leeyahay Saxdaa weeye in xukuumadda lala xisaabtamo, wixii heshiis hee la galay in baarlamaanka La marsiiyo, si baarlamaanka markaas ay uga doodaan, wixii ansixin markaas u baahana la ansixiyo, wixii ansixin aan u baahanahayna meesha laga saaro.
In xukuumadda la xisaabtamo. la marsiiyo. Wixii kalena loo diido.
Marka wadadii Dhoobadaareed uu ku baxay inuu Cabdirashiid Jibriil uu hayo bay warbaahinta qaar ay u arkaan. Kolleyba ma naqaano waxay noqon doonto, laakiin baarlamaanku wuxuu furmi doonaa bisha June nagu soo aadan. Kolley wuxuu noqon doonana war looma hayo, iyadoo khilaafkan uu jiro wararkan soo bixin.
Waaya. Macquul ma tahay marka in arrintan ay khilaafkii hore usii jiray baasin kusii daarto oo maaragtay Karaash iyo Abwaan isku dhinac noqdaan?
Horta waagii hore khilaafkii Dhoobadaareed iyo Deeni waxaa loo arkayey warbaahinada qaar inta badan ay ka hadlayeen in Dhoobadaareed iyo Crash ay isku dhinac yihiin, laakiin waagaa wax khilaaf oo xoog badan oo xagga Crash dhankiisa ka soo baxay ma jirin. Marka hadda laga reebo oo dee waraaqa uu soo saaro, khilaafkooda uu noqday mid soo shacbaxay oo warbaahinta iyo bulshaduba ay og yihiin. Haddana mar walba markaad fiiriso Soomaalida markii ay khilaaf uu soo kala dhexgalo hogaamiyaasha, inta badan laba dhinac bay kala noqdaan. Waa kaan ogeynoo hadda Hirshabelle markuu khilaaf ka jiray, gudoomiye ku-xigeenkii iyo madaxweynaha yaa isku dhinac ahaa, hadda gudoomiyahana uu dhinac ahaa. Marka iyadoo waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, iyadoo marka khilaafkan waxa weeye qaar ay ka faa'iidaysanayaan, waa dhici kartaa haddii dhanka Cabdirashiid iyo madaxweyne Deeni ay isku yar dhacaan in Jibriil iyo Crash ay isku dhinac ay noqdaan. Laakiin adigu kolleyba hadda Jibriil warkiisu kolleyba wuxuu noqon doonaa baarlamaanka iyo furitaankiisa iyo xilliyadii uu soo dhawaado buu noqon doonaa. Laakiin ta hadda taagan waa ta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland. Waxaan rajeynaa taana iyadana in wadahadal iyo maaragtay qaab waxa weeye Lagu dhamayn doono.
lagu dhamayn doono. Nabaadiina.
Marka Jibriil iyo hadday isku dhacaan Deeni, Dhoobadaareed baran buqatee.
Kana baran buu kaga daba noqon doona. Agaag waa kaftan intaasi. Dabcan waa mas-uul reer Puntland, waxaana rajeyneynaa inuusan khilaaf horseedi doonin. La xisaabtanna maaragtay waa iska caadi oo waa shaqada baarlamaanka. Xukuumadduna mar walba wax la xisaabtan waa u baahan tahay saan rajeynayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Guul iyo barwaaqaan u rajeynaynaa Puntland iyo dhammaan Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.